Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa shaqo abuur u sameysay 20 dhalinyaro ah oo isugu jira tubistayaal, korontiistayaal, faryaamo iyo farsamayaqaano cilad bixiya qaboojiyaasha, kuwaas oo ay hay'addu u maalgelisay agab ay ku shaqaynayeen. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rakaab iyo Bahda Waafi, oo ay dadku ay kasoo dhex dalban karaan adeegyada farsamo oo ay si fudud u heli karaan goor kasta oo ay u baahdaan. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta daahsatay, isagoo tilmaamay inay sii socon doonto.
Annaga Hormuud Salaam Foundation waxaan u sameynay dhalinyarada maalgelin, waxaan u iibinay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen ama waxa loo yaqaano mataqaanaa toolska. Dadkan waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee farsamada, haddii ahaan lahayd farsamada mataqaanaa tubooyinka, haddii ahaan lahayd waxa loo yaqaano cooling system oo kala duwan oo ay ku jiraan fridge-ka, oo ay ku jiraan mukeyfyada, ay ku jiraan khasaaladaha iyo arrimahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah faryaamada, waxaa qayb ka ah korontada. Waddankeenna culays waxaa ka jiray haddii aad u baahatid qof farsamo ah ama maanta tuba kaa jabto ama koronto kaa halaawdo, way adkaan jirtay meel lagala xiriiro. Marka qofkii farsamada isagoo yaqaano magaalada joogo, dadkan ay u baahan yihiin farsamada in loo qabto, ayaan waxaa culays ka taagnaa sidii ay isugu xirmi lahaayeen oo ay isu heli lahaayeen. Marka barnaamijkan marka waxaan ugu talagalnay inuu hawsha ayada ah oo xalliyo, oo qofka mar kasta uu u baahan yahay farsamo iyo saacad kasta uu u baahan yahay inuu heli karo si fudud oo sahal ah uu ku heli karo. Ujeeddada marka barnaamijka mataqaana loo sameeyey waa intaas. Runtiina Rakaab waxay in muddo ah ay ka howlanayd shaqooyinka noocan ah oo ah logistics, dadka in loo sahlo adeega oo qofka loo shaqeeyaha ah iyo qofka shaqeeyaha ah intaba mataqaana inay is helaan oo ay si sahlan isku helaan. Midda ugu muhiimsanna waa marka waa midaas.
Mas'uul u hadlayay shirkadda Rakaab ayaa xusay in shaqo abuurkan uu fursad siinayo dhalinyarada si ay ugu maarmaan tahriibka, waxaana uu sheegay in fursaddan ay yihiin kuwo furan oo ay ka qayb qaadan karaan dhalinyarada.
Haddii ay tahay kuwa korontada sameeya, haddii ay tahay kuwa khasaaladaha, firinjeerada, mukeefyada, farsamo yaqaanada, tubiistayaasha. Maanta magaalada waxyaalaha lagu dhib qabo waxaa ka mid ah tubadii haddii ay qofka ka jabto ma heli karo isla markii farsamo yaqaan meel uu kala xiriira ma laha. Waxaa laga yaabaa ceelkii inuu laba beri u imaan waayo. Waxaa heli kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo dalbato qofka farsamo yaqaanka kugu dhow xaafadda kula degan dariskaada ah ay ka diiwaan gashaan shirkadda Rakaab ee shaqo abuurka u sameysay in lagugu soo xiro, isla markaasna adeeggii aad rabtay lagu qabto. Waxaan aada ugu faraxsannahay mar walba inayna garab taagan yihiin Hormuud Salaam Foundation oo mar walbaba dhalinyarada garab qabato, shaqo abuur badan u sameyso, qalabkii iyo waxyaalahay u baahan yihiin u iibiso. Waxaan leenahay kun jeer aadaad u mahadsantihiin. Sidaa ogtihiin farsamo yaqaanada awal ayagii oo farsamadii yaqaano jaamacado uga soo baxay, iskuulaad uga soo baxay, ayaysan haysanin ciddii u shaqayn lahaayeen. Sidoo kale ciddii loo shaqayn lahaa magaalada waa aragteen hadda abartimentiyo tiro badanaa kusoo biiray, xaafado badanaa imaaday. Qofkii marka ma haysayo farsamo yaqaankii. Marka platformkan wuxuu naga anfici doonaa in aad hal taabasho intaad soo gasho appka Waafi, kadibna aad ka dalbato farsamo, isla daqiiqadaasna uu ku imaanayo qofkii kuu cilad bixinayo.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaysatay shaqo abuurka ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rakaab, iyagoo tilmaamay inay fursadani wax badan ka beddesho hab nololeedkooda.
Waan ku faraxsanahay in ay noo sameyso maalgelinta Hormuud Salaam Foundation iyo Rikaab. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan farsamayaqaanada iyo dadka xirfadlayaasha ah in ay kasoo qayb gali karaan platformka Farsamo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cawad. Waxaan ka mid ahay xirfadlayaasha ku shaqeeya platformka appka Farsamo oo lagu soo daray Waafi. Maanta waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Salaam Foundation, Salaam Hormuud Salaam Foundation oo Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation oo maanta nagu taageertay qalabka aan ku shaqeysan lahayn oo noo suurtogeli lahaa shaqadeena.
Aad iyo aad ugu mahad celineynaa, waxaana noo dhameeyeen shirkadda Rikaab. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Rikaab maanta noo soo siyaadisay.